Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo ah deegaan laga qoto macdanta, waxa uu kusoo dumay laba nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii macdanta qodayay. Xalay ilaa saaka waxaa socda in mid ka mida lasoo badbaadiyo. Mid waxaa la sheegay in lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo, balse wararkii ugu dambeeyaan helayna waxay sheegayaan in xaaladiisu ay aada u liidato ninka ilaa hadda godka ku dhex jira. Ila deegaanka waxay inoo sheegayaan aba ninka godka ku jira xaaladiisu ay tahay mid aad looga deerinayo. Gurmad xoog leh ayaana socda oo la doonaya in lagu soo badbaadiyo. Maamulka deegaanka iyo kan gobolkaba weli wax wara kama aysan soo saarin. Deegaanka Milxo wuxuu caan ku yahay macdanta, waxaana dhowr jeer sidan oo kalea dhibaatadan u qabsatay rag macdandoon ahaa. Bishii Oktoobar waxay ahayd markii wiil dhowr iyo 20 sano jir ahaa uu kusoo dumay god laga qodo macdanta, laguna guulaysan waayey in la badbaadiyo, oo markii dambe meydkiisa godka uu macdanta ka qodayay laga soo saaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.